Waa Axad, 1da bisha labaad sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah shirkii madaxda Soomaalida ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho oo baaqday. Dowladdu waxay xanibtay ciidankii ilaalada ahaa ee Jubbaland iyo Puntland ka socday. Golaha Mustaqbalku way eedeeyeen tallaabadaasi. Baarlamaanka waa laisku dhegan yahay. Birita waxaa loo ballansan yahay kulan kale oo dastuurka lagu bedelayo. Xildhibaano iyo senatarro fadhiga laga mamnuucay. Madaxweynaha Somaliland wuxuu qiimo dhimis ku sameeyey laydhka korontada dadka ay isticmaalaan. Abaaraha ka jira Puntland iyo qodobo kaleba. Aan ku bilowday, waxaa gebi ahaanba maanta baaqday kulankii loo ballansanaa 1da bisha Febraayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Tallaabadani waxay ka dambeysay kadib markii laba diyaaradood oo askar ilaalada madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ah ay dowladda federaalka hawada ka celisay, taasoo ka dhigan in shirkii khilaaf uu soo dhex galay. Arrinkani waa la cambaareeyey, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland oo ku tilmaamay in ciidankooda khatar la geliyey. Dhinaca kale, golaha samata bixinta ayaa iyaguna cambaareeyey arrinkan, waxayna sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan daacad ka ahayn gogashii uu fidiyey. Bal marka hore aan dhegaysanno Siciid Deni oo ku tilmaamay askartii maanta laga celiyey isku day dil.
Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldembiyeed iyo isku day dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno cabsigelin.
Jubbaland iyadana waxay sheegtay in ciidankeeda khatar la geliyey. Diyaaradihii saaka Garowe iyo Kismaayo ka soo kacay ayaa hawada iyagoo ku jiro amar lagu siiyey inay dib u noqdaan. Intii aysan ka soo bixin Garowe iyo Kismaayo ayaa waxaa la baahiyey sawirro iyo muuqaallo muujinaya askartan oo aad u hubaysan oo diyaaradda gelaya. Dowladdu war bay soo saartay oo waxay sheegtay in askartaasi qalqalka garoonka diyaaradaha ay khatar ku yihiin. Balse dhinaca kale mucaaradku waxay sheegeen in markii horeba lagu heshiiyey oo guddigii farsamada labada dhinac ay ku heshiiyeen askarta imanaysa, lambarkooda, diyaaradaha ay la socdaan iyo weliba xilliga ay soo degayaan. Arrimahan oo dhan marka la isku duuduubo, waxaa dib u dhacay shirkii ay ahayd inuu Muqdisho ka dhaco. Ilaa iyo hadda lama oga, balse waxaa la xaqiijiyey wax shir ah oo maalmahan dhici doona inuusan jirin. Xisbiga Himilo Qaran xildhibaano ka tirsan ayaa iyaguna eedeyn culus u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal aan daawanno Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo sidan u hadlay.
Diyaarad kontonleey ah oo 20 staff hoos Dani wata iyo 20 staff hoos wata ninka la yiraahdo muxuu ahaay Axmedooba wata ay saaran yihiin, oo ay saaran yihiin wariyayaashii, oo ay saaran yihiin xogeyntiisii, oo ay saaran yihiin wasiiradiisii. Waaba kontonleey. Annaga maalintan Kismaayo aadaynay wariyayaashaynii gaarka ahaayaan uga tagnay. Aaba Sakariya halkaanaan uga tagnay diyaarad intay naga buuxsantay oo kontoleydeed. Marka saaxiibyaalow, waad garanaysiin, waa xumayn iyo dad lagu xumaynaayo iyo qabiil la xumaynaayo iyo qabiil faagid Xasan Sheekh uu samaynayo waay. Horeyaa 4 sano oo hadda dhammaad ah ayaa shir ayna kasoo qayb gelin Puntland ay waxay kasoo qayb gasho laheen oo irdaha ka xirtay oo lalahay waa la godoominaya. Maanta oo iyaga xal ay keeneen oo ay dhaheen Xamar oo intaas aan ma ognahay ayaan tegaynaa, ayuu Xasan Sheekh maanta diyaaradooda hawada ka celiyey.
Dhinaca kale, khilaafkii u dhexeeyey baarlamaanka ayaa cirka isku sii shareeraya. Guddoomiyihii baarlamaanka ayaa dhowr iyo toban xildhibaan ka mamnuucay fadhiyada baarlamaanka, 11 kalena digniin buu u diray. Dhinaca kalena fadhi ayaa laisugu yeeray birrita inay isugu yimaadaan xildhibaanada labada aqal si dastuurka wax looga bedelo. Arrinkani waxay sii fogeynaysaa khilaafkii awalba taagnaa oo madaxda Soomaalida ay ku kala tagsanaayeen. Waa hagaag, aan Somaliland aadno. Qiimaha korontada ayaa la jabiyey. Ma ahan markii koowaad iyo markii labaadba. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa isagu muddaba wuxuu culays saarayey in culayska laga dhimo shacabka reer Somaliland. Qiimaha korontada hadda waxaa laga dhigay 59 senti magaalada Ceerigaabo.
Qiimaha leydhka la jibiyo iyadoo sanadada dambena lagu sii socon doono, laakiinse intii fixedka hadda ahayd ee loo gooyey 0.59, taana ay aqbaleen oo shacabka muddo dheer haddeetaba aada nooga sugayeen jawaabta in waxa weeyaan la fulin doono, maanta ayay insha Allahu hirgashay.
Waa hagaag, abaaraha aan aadno.
Puntland baa ugu daran sida la soo warinayo. Biyo dhaamin ayaa hadda laga bilaabay dhulkaasi.
Culayska jira, saaad og tihiin, abaaraha soo noqnoqday ee dalkeenna, ee dowladdan Puntland intii la aasaasay iyo intii hadda xilka aan haynaba waxaan aada ugu dadaalaynay sidii loo yarayn lahaa baahida dhinaca biyaha ah, oo ah meesha ugu darnayd ee dunyada iyo dadkaba dhibaatada ku hayn jirtay. Saaad og tihiin, muddadii hadda u dambeysay ceelal aada u fara badan ayaa deegaanada Puntland laga qoday, laakiin sidaasoo ay tahay weli xilliyada abaaruhu raagaan biyo la'aanta ayaa saameyn leh. Waxaan rajaynaynaa Ilaah idankiis guddiga kan inay dowladdu ku wareejiso ee biyo dhaamis loogu talagalay dhammaan gobollada Puntland.
Waa hagaag. Qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Saaxil ayaa xaal waxa ay ka bixiyeen hadallo ay saxaafadda dhowaan u mariyeen qoysas ka cabanayay shirkadda DP World ee magaalada Berbera.
Beeshinka Cabdulaahi Cigadiiriye oo u shaqaynayay hay-adda DP World, taasoo xanuunsado la dhigay dhakhtar, hawshaasoo si qaldan uga baxday xusbitaalka Manhal, taasoo ay iminkana hawsha aanu ku dhammaynay sidii saxda ahayd oo loo wareejiyay cusbitaal kale. Waxaan ummadda u sheegaya hawshaa ka baxday miidiyaha saxaafadda inay deg deg ahayd, waayo hawshaa anigaa ku jiray, Hargeysa uga soo baxay, faamiligu ii soo sheegay wakiiluga ahaa DP World ilaa barasaab ku-xigeenka, aniga, odayaal kale oo ay ku jiraan malaaqa, shaqaale weynaha oo Haybo Faarax Xasan Carablo ay ka mid yihiin. Waa dadkii aanu ka wada howlgalnay. Hawshaasuna waxay ku dhammaatay sidii saxda ahayd. Qaladkuna wuxuu ka dhacay Manhal iyo DP World dhexdeeda, sababtoo waxaa loo gudbiyey neurologiga. Neurologiga iyo DP Worldna wax xidhiidh oo ka dhexeeyay may jirin oo koontaraadi. Halkay ka qaldantay na halkaasay ahayd. Sidaas si daraaddeed imanka waxaanu kusoo dhammaynay hawshaas si is-afgarada oo beeshinkii loo shaqaynayo oo xuquuqdiisii uu helayo, shaqaale kastaana uu heli doono xuquuqdiisa. Laakiin qaladku uu ka yimi arrin u dhaxaysay DP World iyo husbitaalka Manhal. Sidaasi daraaddeed dhammaan faamiligii iyo qoyskii intaba waxaanu u sheegnay hawsha inaanu si fiican u dhammaynay oo is-afgarada, beeshinkiina sidiisii loogu shaqaynayo, wixii xuquuq iyo xaq uu lahaana uu helayo.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo caawa intaasi haynoo joogo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.